Taageerayaasha xisbiga Wadani ee qurbajooga ayaa gaadhi nooca raaxada ah guddoonsiiyey Mujaahid Cabdi Ibraahim oo ku caanbaxay Ila Meerayso, waxaana guddoonsiiyey guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, Xamse Ciise.
Anigoo ah guddoomiye gobolka Maroodijeex xisbiga Wadani, waxaa maanta noo farxad ah inaannu halkan aanu ku wareejinno gaadhigan Mujaahid Cabdi Ibraahim Cabdille, Mujaahid Ila Meerayso, oo runtii qurbajoogga xisbiga taageere ee dibadda ay u soo direen, islamarkaana anigoo ah guddoomiyihii gobolka ay iga soo wakiisheen ayaan doonayaa inaan ku wareejiyo Mujaahid Ila Meerayso. Runtii waxaan leenahay waa noo farxad weeyaan mujaahidka ay soo maamuuseen. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin haddaad tihiin qurbajoogga xisbiga Wadani ee taageerayaasha ah. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahad celinaynaa. Mujaahidkuna runtii waa mujaahid waddanka u soo halgamay, waddanka xaq badan ku lahaa. Runtii waxaan leeyahay mujaahid, gaarigan iyo wax kaloo ka badanba xaq baad u lahayd. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin qurbajoogga xisbiga. Insha Allah bidnillahi kariim, waxaan doonayaa inaan goobtan markaa ku wareejiyo gaariga ay soo iibiyeen oo ay aniga ii soo wakiisheen, inaan ku wareejiyo Mujaahid Cabdi Ibraahim Cabdille, Mujaahid Ila Meerayso. Runtii halkana uu goobjoog ka yahay Yuusuf Nuux, Yuusuf Nuux Yuusuf, oo isna ah qurbajoogga xisbiga ee qurbaha.
Waan idin mahadnaqaya.
Runtii isna oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo, oo ah raggii runtii hawshan isagu laftiisu gacan libaax leh ka soo qayb qaatay.
Geestiisa isna waxaa ka hadlay Yuusuf Tadhese oo ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani ee qurbajooga, iminkase ku sugan magaalada Hargeysa.
Waxaa noo farxada, waxaa agteeda taagan midigtayda adeerkay Mujaahid Cabdi Ila Meerayso oo caan ah, runtii taariikhda sanadkii tegey ka mida ragga lagu xusuusanayo. Mujaahid, waxaan salaan kaaga sidaa qurba joogtii taageerayaashii xisbiga Waddani foonka iga soo garaacaya. Gaadhiga aad maanta arkayso waa dhalinyar taageerta xisbiga Waddani ayaa kugu tala gashay, oon anigu aqoon isku leenahay oo Xamsiya aqoon ay isku leeyihiin. Mujaahid, dhalinyartaasi muddadoo ku gaabnayd ayay gaadhigan maanta kuu soo direen, waxaanay ballan qaadeen haddii Ilaahay idhaa kan iyo mid ka weynba inaad xaq u leedahay. Xisbiga Waddani waxa aanu ku jirnaa abaabul iyo sidii aanu dhiig cusub ugu shubi lahayn xisbiga Waddani, haddaan nahay dhalinyarta qurbaha joogta iyo kuwa gudaha joogaba.
Ugu dambeyntii waxaa ka mahad celiyey gaadhigan la guddoonsiiyey Mujaahid Cabdi Ila Meerayso.
Mahad celinayaa qurba joogta Somaliland, gaar ahaan xusbiga Waddani taageera iyo qulqul joogtaba. Gaadhigaa ii soo diray, ii soo wakiishay guddoomiyaha gobolka Xamse Ciise Cabdi Shire, waan kaa guddoomay, waa iyagana waan u mahadnaqayaa.
Warsame Siciid Cali, warbaahinta SBC, Hargeysa.